Wayna dardar gelinaysaa imaatinka aad caawa noo timaadeen. Intan in la in ay imanayso horta ma filayn. Aad bay farxad gelinaysaa, energy cusubna way siinaysaa. Inantayda halkan iyo Rayaan baa la idhahdaa, aad baan u mahad celinayaa. Waa iyada iyo tiim bay hogaamisaayo. Waagi hore wakhti badan bay yar haysan jireen oo xoogaa waan ka yar mashquulay. Waan u mahad celinayaa aabbaadna waan ku mahad celinayaa, hooyadeedna waan u mahad celinaya waqtigiisiina bulshadeeda u shaqeeyo.
Caawa waa noo sharaf. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfaa." Wa alxamdu lilaah. Oo qofku wax bani aadamka waxay u socdaan iyo waxay doonaan iyo waxay hiigsadaanba, Ilaahay waa kii garab gala ee gaadhsiiya. Walaalayaal, caawa waa farxad weyn ayay ii tahay inaan hor imaado, aan soo hor joogsado oo nila wadaagno in dowladdii hoose magaalada Boorama ay idiin adeegtay in badan, sida ay saaxiibadaydii iga horreeyey, waxa weye xogeeyaha iyo ku-xigeenku ay sheegeenba, in badan oon anagu damaca aanu lahaynba baanu gaadhin, laakiinse waan dadaalnay. Xoolihii aan naga qaadnay cashuurtiina ahaana wixii aan ku qabannay inaan ila wadaagno waa qodobka koowaad ee caawa nii soo horjoogsano. Qodobka labaadna waxa weeye inaan idiin mahad celino, weliba aan si gaara ugu mahad celiyo dhammaan walaalahayga halkan taagan ama guddida fulinta, golaha aan matalo ee xildhibaanada ee nagala jooga, xildhibaanada, xildhibaankaan ugu jeclahay ugu weyn, xildhibaanka ugu daadaya leh, Maxamed Deeriye, shaqaalaha iyo agaasimayaasha dowladda hoose, shaqaalaha kala duwan waaxaha waddooyinka, nadaafadda, dakhliga, dhammaan aan idiin mahad celiyo sida wanaagsan ee aynu adugu shaqayseen tilmaamaha iyo siyaasadda madaxweynaha qaranku lagu hogaamiyo iyo taagulaha deegaanka. Dhammaan waan igu mahad celinaya. Walaalayaal, sanadkii tegay wuxuu ahaa sanad guulo badanaan gaadhnay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, waa fadliga Ilaahay. Guulaha ugu badan ee waaweynan gaadhnay, dadku wax badan oo ay arkayaan baa jira, wax badan oo ayna arkayna oo systemka la xidhiidhana way badan yihiin. Waxa ugu weyneen maanta aan ku faanayaa waa raggaa tiimka aad arkaysaan iyo hablaha aan dowladda hoose maanta dhammaantood ka shaqaynaya, ummaddana u adeegaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa tiim saaxiibaday ah, academician ah, jaamacadaha dalka hogaaminayay, injineera ah, xirfad leh, waagi hore aan dowladda hoose laga dhex arki jiray.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana cidda iska leh ammaanta caawa. Waxaa laga yaabaa anu waan yar khajilaa, ammaantana ma jecli. Xoogaa documentary-gan yar daawanay waiga yar kala haliyay hadalka, laakiinse waxa weye ammaanta iyagaa iska leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa waxqabadka koowaad weeye. Ka labaad wuxuu ahaa dowladda hoose, walaalayaa, waxay ku shaqaysaa xeer nidaamka dalka u yaalla dastuurka waafaqaya. Kaasina waxaa loo yaqaanaa xeer number 23. Wuxuu sheegayaa, uu tilmaamayaa in siyaasado bylaws loo yaqaano iyo qorshayaal lagu shaqeeyo. Dowladda hoose waa markii koowaad ee ay hirgeliso inay ku shaqayso qorshe sannadeed 6dii bilood ee tegay hore. Sidoo kalena ay kow ka yahay eventkan caawan iskugu nimidnay, munaasabadan macaawan iskugu nimidnay, uu kow ka yahay qorshaha loo yaqaano Boorama 2030 ama 2030 loo yaqaano, oo 5 sano u ooli doona golaha deegaanka iyo degmada Booramaba, golaha naga dambeeyana ay ku shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Qorshaha hirgelintiisa sanadkan cusub aan joogno ka kow weeyaan xafladdan caawa aan wada joogno, waanu ku tahafuraynaa caawa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay waaxda waaxaha ka soo wada shaqeeyey qorshaha. Oo qorshe aad u ballaaran, wuxuuna caawa ku jiraa website-ka dowladda hoose. Waxaa loo yaqaanaa Integrated Urban Development Plan. Khubaraa samaysay, waanaad wadaagi kartaa, waanaad arki doontaan. Waana wuxuuna tilmaamayaa Uu tusmo ka bixinayaa sawirka iyo magaaladan doonayno inay 5ta sane ee dambe aynu samayno, insha Allahu tacaala. Dhiirigelin badanna uu siinayaa ummadda reer Boorama sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, cashuurtana ay u bixin lahaayeen. Waxaan jeclahay qorshaha inaad eegtaan oo aad nagula xisaabtantaan. Annaguna diyaar baanu nahay, aniga iyo shaqaalaha dowladda hoose ee waxa weeyaan si waxa weeye daah furan mar walba bulshada usoo horjoogsan doona, waxay qabteenna u sheegaya. Golaha naga dambeeyana annagu kolley muddadeedu way koobantahay, in yar baa noo hadhay, ay ku shaqayn doonaan. Waa qodobka labaad in caawa iniloo nimidna halkan inii soo horjoogsanay. Qodobka saddexaad, waxaan abaalmarin doonaa shaqaale weynaha iyo ummadda reer Boorama ee qaybta ka ahaa horumarka magaaladu ay samaysay muddadii la dhaafay. Waxaan hirgelinay ilaa 12 waddo. Marka lagu daro waxa weeyaan meeyarkii igu horreeyey, sanadkaa waxaan hirgelinay 14 kilomitir iyo badh oo waddo ah, iyo ama dhanka kale waddooyinka marka laga yaabo qaar baa ka gaagaabnaa, 20 waddo way ku dhow yihiin sanadka. Waxaana waxaa lagu qabtay waa cashuurtiini weeyi. Xoogaa tuhun badan baa dowladaha hoose, ma garanaysa, bulshadu ay u yar qabaan, laakiinse intii aan iga qaadnay iyo weliba in kaloo saa'id ah waan ku darnay baan isleenahay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya idinkana. Walaalayaal, caawa halkan khudbad dheer jeedin maayo. Waxaan jeclahay inaad qorshayaha iyaga dowladda hoose aan ku shaqayn doonto muddada soo socota ee sanadkan iyo inta anaga naga dambaysaba aad ka dheegan doontaan website-ka, isagoo daabacanna miisaska qaar buu yaalaa, waanaad heli doontaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya si gaara injineerada dowladda hoose ee sida wacan uga shaqaynayay har iyo habeen, saaxiibkay dhiinkii hore ee injineerka ka ahaa waxa weye kuliyadda engineerinka ee Eelo, Cabdilaahi. Aad baan ugu mahad celinayaa injineerada la soo shaqaynayey, darawallada la shaqaynayay. Iminka xilligaa aan fadhino darawallada suuqa ku jira magaalada ka shaqaynaya oo ciidda dhigaya, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hablaha. Waxaan jeclahay inay kacaan hablaha shaqaalaha nadaafadda ama bilicda. Waa hablaha waxaa laga yaabaa aad ugu sacbiya. Waa shaqada koowaad. Aad baad mahadsantihiin, fadhiista. Waa hooyooyin, waa hablo u hagar baxa magaalada. Waa dhowr iyo 30 dumara habla ah dhammaantood. Dowladda hoosena way ku cusbaayeen, isku waqti baanu ahayn intaanan muddada xilka hayay. Waana tiimka habeen iyo maalin waddooyinka nadiifiya. Waad aragteen baa laga yaabaa, gabadh walba waxay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay 1 kilomitir inay nadiifiso waddooyinka mainkaana weeyaan. Insha Allah sanadkan waan saddexlaabi doonaa oo 150 hablood oo waddooyinka magaalada kala gala oo waaxdii nadaafadda ama bilicda ee magaalada Boorama aada uga shaqeeyana waan samayn doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa run oo itaalkayagu intaan siino mishaar kuma filna, laakiinse waxay ahayd shaqa abuur aan soo kordhinay, dowladda hoosena ay jeebkeyga ay ka bixiso. Aad baan ugu mahad celinayaa. Anigana waxaan ku jiraa tiimkaasoo maalin iyo habeen waxaan magaalada jecelahay inay nadaafadeedu waa priority number one-ka ayay noo ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inamada iyo hablaha dakhliga soo saara ee uu hogaaminayaan agaasimaha dakhligu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka caawa halkan iyaguna barnaamijkan daadihinayay ee iyaguna systemska dowladda hoose qayb waxa weeye dhisayay, hadday tahay systemka dhulka, systemka waadhow, birth certificate-ka iyo shahaadada guurkaba online bay u heli doonaan muwaadiniinta reer Boorama, waanaad heli kartaa caawiya wixii ka dambeeya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadcelin hadalkaygu. Salaadiinta xilligaa soo gaadhay iyo waxa weeyaan waalidiinta kale ee caawa nala soo jeeda, runtii wayna dardar gelinaysaa imaatinka aad caawa noo timaadeen. Intan in ay imanayso horta ma filayn. Aad bay farxad gelinaysaa, energy cusubna way siinaysaa. Inantayda halkan iyo Rayaan baa la idhahdaa, aad baan u mahad celinayaa. Waa iyada iyo tiim bay hogaamisaayo. Waagi hore wakhti badan bay yar haysan jireen oo xoogaa waan ka yar mashquulay. Waan u mahad celinayaa aabbaadna waan ku mahad celinayaa, hooyadeedna waan u mahad celinaya waqtigiisiina bulshadeeda u shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.